Kii ugu horreeyey, iskuulkii ugu horreeyey laga furay waa lagu tukaday magaalada Ottawa. Cayma teg, weydii Ottawa. Ottawa waa tane, 2 saacadood bay kuu jirtaaye, weydii waa kuma Samatar iyo Sharmaake. Sharmaake Carrefour ayuu ka bilaabay salaaddii Jimcaha in lagu tukado, salaaddii Jimce in lagu tukado. Dadkoo ma aragtay maskiid quraataa magaalada jira ayuu salaaddii Carrefourka uu ka bilaabay salaaddii Jimce, uu iskugu keenay dhallinyartii. Samatarna xaguu ka bilaabay? Champlain buu ka bilaabay oon ka dhiganayay iskuulka Champlain ayaan ka bilaabay salaad Jimce in laga tukado. Labadii salaadood iskuulladii laga tukanayay waxay ahaayeen, ma aragtay, iskuulkaas, ma aragtay, Altavista, Champlain iyo Carrefour baa laga tukanayay saddexdaas. Sidaasuu ahaa camalkayga, isma faaninayo. Taariikhdu way garanaysaa, reer Ottawa waxay garanaysaa rag iyo dumar waxay leeyahay iyo wixii la soo maray. Taariikhdu way garanaysaa, dadka reer Ottawana way garanayaan. Inaan isqariyo, inaan isfaaniyo, inaan meeshan umaan soo gelin, laakiin xaqiiqda markaad ka hadlaysid, war dadkan aad ka hadlaysid waa ayo? Who they are, qu'ils sont, ina bal weydiiyo oo maaragtay. Subxaanaka yaa cadiim. War waxaanaa laga weynaado. Maanta waxaan intaasoo ku dhan u hadli lahaa doqonnimo igama aha, cabsiyaan kaa cabsoona igama aha. Ninka ragga ma hadlo xataa. War ninka ragga, ninka ragga hortiisuu yimaadaa, uu yidhaha: "War walaalkayow, mise sidanaa kuu qabaayo, sidanaa tahay." Derrière l'écran, ma aragtay, lagama hadlo. Kaba soo teg baata ii kaadsiyaa mid canfaroo qoqoslayaa, marka iska blokeynayaa. Marka waxa weeye waa kaas canfartii qoqosla, waxay u qoqoslaysana wax maahin. Intaas weeye intaan u diidanaa 9-kaa bilood. Waa kaa fahan dadkaygiioo dhibaataysan inaan dhex inaan tafaca u xayto mooyne, dadkaygiioo dhibaataysan inaan baraha bulshada soo fadhiisto ka hadlo. Inuu dhabar baan ahoo dhabarkaasaan ilaalinayey, midnimadaan ilaalinayey, waxaan ilaalinayey, ma aragtay, walaaltinimadaan ilaalinaynay, waxaan ilaalinaynay wax badan oon u aamusnayn. Laakiin weyganoo quraata afar jeer, shan jeer buu soo fadhiistay ninkaa. Afartaa shan jeer buu soo fadhiistay, waa tuugti, lacag bayaa. Subxaan Allah. War anugu bishii $5,000 baan qaataa. 5,000 aa sheegaysa, 5,000 bay qaataan aad leediid waa ayaan qaata. Markaa isla xisho, wax isku fal, aqligani ka shaqaysiiyo, bal dib iskugu noqoo tashada oo aqligiinna iyo maskaxdiinna. War Ilaahay ka cabsooda. Dadka waa dad alla galanayo. Xaya cala asalaax baa la yidhi. Maalin baa meesha barnaamij joogno, xaya cala asalaax, salaaddii baa gaadhay. Xaya cala asalaah, xaya cala alalbaab, albaabkaasuu ka boodo, dibaddii buu sigaar u baxo uu shitay. Xaya cala alalbaab, war maya, xaya cala alalbaab maahina, xaya cala asalaax baa lagu yidhi. Xaya cala asalaax, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax baa lagu yidhi. Raalli noqda. Xaya cala asalaad waxay ka dhigantaa war salaadda u carar, dibadda u baxo, dibadda u carar maahine, Allah ku soo hanuuniyo oo ku soo heedayo. Xaya cala alfalaaxna waxay ka dhigan tahay waa liibaani, oo liibaantu xaggaa bay ku jirtaa, salaadaasay ku jirtaa. Ninkaasaa doonaya inuu meel soo fadhiisto, bare bulsho intuu soo fadhiisto ka hadlo, wax uu sheego, markaasay dad ay dhegaysanayaan. Nasiib darrada dad baa dhegaysanaya. I'm very sorry, wallaahi bilaahi, dad liita wey. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Fircoon wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim, Nebi Muuse: idhab ilaa fircawna inahu taqaa faquulaa lahu qawlan layyinan lacallahu yatadakkara aw yakhsha. Tii baan leenahay maanta aan joognaa. Waxaana igu yeedhaynaa wax kale maahin, waa wanaag iyo walaaltinimo. Garaadaystoo garaadkiina ka kaca, aqligan liitee hooseed ku hadlaysiin iyo mustawaa ka hadla. Maanta maalin la hadla ma jirto. Dadkeennii baa dhibaataysan.
Dadkeenni dhulkii baa la qaadanaya maanta. Maxaa Samatar uu qabtay iyo Sharmaaka ay qabteen? 20 jeer bay wax qaadeen, baraha bulshadana way soo geliyeen. Markay wax ururiyaanba, ma aragtay, ay dadka u geeyaan, ay hay-adihii la shaqaynayeenna waxa weeye gurmad qaranaya oo adiga City Relief intaa soo qaadanaan soo gelinaa, ma aragtay, war waa kaa wixiinni, dadkana u horkeennay oo dhanna waa kaa wixiinni. Ilaahay khayrna siiye. Waa taas reer Ottawa wixii aad bixiseen. Ma aragtay mar raggaasoo hadlayo, ragga hadlaya ee maalin walba bulshada baraha bulshada soo fadhiyo, ninkaasoo raashin qaaday, raggaasoo raashin qaadoo meel geeye, ma aragteen? War ma aragteen raggaasoo raashin qaadoo meel geeyo yidhi dadkaasaa tabaalaysan baa siinayna? War waxaa ugu dambeysay, maxaa ugu dambeeyey mayd, maxaa ugu dambeeyey baa la yidhaaha. Kan la sii sida soo ma ahin? Kan la sii sida soo ma ahin? Rabadaankii shalay bay ahayd, soo ma ahin? Rabadaankii dhoweyd reer Ottawa waxaa tidhi lacag ardame haddira waan kala diifiisaynay oo waan kala badhbaadinay oo waan kala tuurnay. Subxaanaka yaa cadiim, jahliga intaa leeg baan ku qoslaa wallaahi. Subxaanaka yaa cadiim, reer Ottawa waan kala daadinay, waan kala furfurnay. Xageed u kala furfurtay reer Ottawa? Ma baahidii dadkaas aad u geynaysay baa kala reer Ottawa maad kala furfurin. $10,000 baan qaadnoon u geynay Ramadaankii. Afturi walaalka iyo ciidsi walaalka 10,000 baan u geynay. Waa kaa hay-adihii way joogaan, waan soo geliyey, dibna waan kugu soo celin haddii aad rabtid. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Waa ummaddayadii, waajib baa naga saaran, waajib bay nagu leeyihiin, waa qasab. Xaggeen geynay? Badhi weyn baan geynay, badhi weyn baan geynay. Maxaa tartoo maxaa qabatay? Mar ummaddaa wax ma gaadhsiisay? Baadac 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 baadac, koofi la soo qaato, la dardardabo, karoodhe karaamaa la soo xidho, la dardabo saas. War waa laga tegey waxaas. Ummadda haddaad wax u qabanaysid, soo baxoo shaaca ha layskugu yimaado. Inama adeerayaalow, ilma adeerayaal, weli rajo weyn ayaa nagaga kingi jirta. Aqligu ha shaqeeyo, khafladan iyo hurdadan ha laga kaco. Intaa waxaan u aamusnayn ceeb, intaa dhabar baan ahayn. War Samatarow, maa cadow oo meeshan joogo raggii qoslayey maa iminka ii soo galaya Cafarta ayaa xaggaa ku hadli. Samatarow, war bal u kaadi. Maya, ina Cilmi Samatarow, aabbahay baa la caayey, dadkaygii baa la caayey, awowgay baa la caayey, dadkaygii baa la caayey. Waay loo caaya baatil? Maxaad ummaddaa wax ugu qabanaysiin baa loo caayaya? Maad ii sheegi kartiin? Inta daawanayso bal ka warrana. Wallaahi waa cajiib. Bal inta daawanaysa ka warrama, bal inta soo aanfitaynaysa ka warrama. Yaa khaan iska dhaafno nifaaqnimada, walaalayaal. War Ilaahiinna ka baqa. Xaya cala asalaad marka lagu yidhaaho, nacam yaa rabbi dha Ilaahaygii oo labayka yaa rabbi labayk, waxay ka dhigan tahay hee eebbow, hee Ilaahaygiiyo waan tukanaya. Intaad salaadda xaya cala alalbaab leedahooda aad ka baxsanaysid. Midda kale waxaa iga qosliyaayoo kaleba lii sheega, ma rabtiin inay la qosashiin. Waxay yidhaaheen, waa garanaysaa kii Itoobiyaanka, Samatar waa Etoobiyaan. War Etoobiyaannimadayda waa qarsada, anugu ragga qarsada ma lihi, ragga proudka ku ah ee ku farxanahay ilkaha waaweyn igu yaallo ayaan Etoobiyaannimadayda ku qoslaayo, ku farxa oo mabsuud ku ahay. Dadkaygaa degan oo ehelkaygii iyo qaraabadaydii baa degan, Garba Ciisiyo Cundhufiyo Caddaynti dadkaygii baa degan, oo Darnaba dadkaygii baa degan, oo Harawiyo Miliya Cishiciyo dadkaygii baa degan. Goor baan dadka ka faanayaayon odhanaya Etoobiyaan baa tahay? Jahligoogaan ku tusaya, nin tusaya. Dadkaasaan dhegaysanaa. Haaulaa dadka sidaa jaahiliinta u ah, wallahi ayaan dhegaysanaa. Goor baan ka faanay inaan noqdo reer Mille? Goor baan ka faanay inaan reer Hawarewo noqdo? Waan ku faanaa, alxamdu lilah. Dhaqankii iyo siti baa taalla, xeerkii baa yaalla, Etoobiya ayaa yaalla. Warde sideen wax ugu sheegnaa? Waa kana inaga garto.
Macay unbay wax fahmaan. War Ilaahayna ku noqdo, xishooda. Ka nicaaye nicaaye hooyadiina aabbihiisii caayo waad ka wareegtiin, laakiin kan dhabarkee eegayo, walaaltinimada iyo wanaagga eegayo, waxaad tidhaahiin maxay? War ku soco, waad ku soco kartay, kaawoode ku tuf, waan ku tufe, adna sii kaawode. Warna lama kaawadayn karno, waan hadli karnaayo. Intaa iigu jirto waa inaga arkayo, boqolaabkeed baa naga sii jecel oo waa naga view badan oo waa naga soo horreeyay meesha. Haddii aan hadlayo waan hadli lahay, haddii aan caytabayo, laakiin la iima soo korin. Ilaahay diin i qabatana oo xadhka sidaa igu haysaan haya haystaa, alxamdu lilah. Dhaqan sidaa ii qabtaan maaragta aan haystaa. Waa Etoobiyaan, Itoobiyaankii wuxuu yidhi Etoobiyaan, Etoobiya ya kii Itoobiyaanka. Astaqfirullah alcadiim, subxaanaka yaa cadiim. Goor bay noqotay jahliga. Ha Safiya buu aqal ka dhistay, subxaan Allah. War xaafad Finley Creek la yidhaaho airportka dabadeeda ku taallo ayaan aqal ka iibsaday Kanada. Haye, 5000 kaa xalay baan ku iibsaday. Laa ilaaha ila Allah. Aw aqligii, xadisu nnaasa calaa uquulihim, dadka waxaad kula hadashiin aqligooga. Rasuulka ayuu yidhi qofka weyn aqligiisa kula hadla oo sidii nin weyn ula hadla, qofka yar sidii nin yar ula hadla. Qofka raggan oo kale caybay wax ku fahmaan baan u maleeya, hadda anu waan gara waayey, fahamsiiye. War sheekada inaan sii badin, gunaanad tan iga duuba. Waxaan doonayaa tan inay wada gaadho baraha bulshada. Ottawa maxaa loola dagaalamayaa? Ottawa waan wada salaamayaa dhammaan dhammaan, aad baan nii wada salaamaya, waan wada jecelahayna insha Allah. Iyo inta kale soo galaysa waan jecelahay. Maanta waxaa weeyin waxaad is odhanaysaa war ninkii maaragtay ninkii Samatar maanta maxaa ku dhaco, waa maxay, muxuu ugu jawaabayaa? Inuu u jawaabo ma hayne, laakiin maanta waxaa weeye iska kakay saamaxan igu yidhi insha Allah madaxaad ii saaran tihiin. Wax kalena maahay, raggaas ma caayayo, cay weli laygama maqlin, maan caaytamay, laakiin talo iyo wanaag un baan maaragtay intaan ka weynahay, intaan ka experience badan, intaan Kanada kaga soo horreeyay, intii ku dhan baan maaragtay u sheegay. War ani dacwad baan bilaabay ahayd. Eeg, waan soo noqonay tii kaleen, laakiin tan aan rabay inaan iyadana dacwad baan bilaabay. Wallahi dacwaddii dad badan baa ila soo hadlay, dacwaddii dad badan baa ila soo hadlay iyadoo meel fiican marayso. Waxaa laygu yidhi Samatarow, war dadka carruur bay leeyihiin, dadka waa dad tolkaaya. Tolnimadana markay noqoto waan joogsadaa anugu, waxay qabtaan leeyahay. Waniga oo Ilaahay ka baqo, Ilaahayna ninkaa dee tukanayaa tahe, Ilaahay ka baqo, dadka iska daa. Waa hagaag baan idhi, waan xidhay. Dee dacwaddiina way taallaa walaalayaalow. 4 cisho ayaa soo daqba qabsatayna waa tuugiyo, waa annaga maaragtay xoolahayagiiba wax kala qaado la la'yahay. Waana nii sheegay. Ayaana la dagaalamaya reer Ottawa ayaa la dagaalamaya. Xagganaan doonaya markayna isdul taago. Wallaahi reer Ottawa saddex qolaa la dagaalamaysaa. Calaamadaysta, ii calaamadeeya anna fadlan, ii soo dira dadka sida loo googooyay garanayo, ii soo dira. Ottawa saddex qaybood baa la dagaalamayaa oo dadkeenna meel kale ma ahayn. Saddex group oo dadkeenna reer Ottawa la dagaalamay. Waay Ottawa ay u soo doorteen ula dagaalamayaan? Kow, Ottawa waxay noqotay markay noqotay gurmad in loo gurmado dadkaasi, jeebadaha in gacanta la geliyey loo gurmado, waxay noqotay number one oo qurbajoogta ku dhan. Intaasaan soo ururinaynay, cid walba way kaga horraysay. Marka maxaa dhacay? Waa nii sheegi doonaa. Rag buu hunguri galay, waa nii kala dhigayaa. Laba, waxaa nala dagaalantay qolo kale, group kale.